Intuu soo baxay ee dilkan, haddii oo cadeymaha inta la raadinaya, inta laga gaaraya aan idhaahday, inta cadeymaha la raadinayo, waxaa jira shaqaale kale ama saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii ay arrintani ay wax ka soo cadaan waayaan ama ay xaqiiqda bannaanka imaan weydo, soo lagama yaabo in cabsi ay soo food saartay iyaga, amase kalsooni intee laeg ayay ku qabi karaan hogaanka hay-adooda ay ka tirsan yihiin NISA?
Saraakiisha hoose ee hay-addan u shaqeysa iyo cid kastoo ka agdhoweyd waxaa ku imanaya cabsi badan baa runtii soo waajahaysa. Maxaa yeelay qof walba xog buu hayaa, hay-ad sirdoon buu ku dhex jiray, macluumaad badan oo hay-addu leedahay iyo siro badan oo hay-addu leedahay baa la hayaa. Saraakiisha hay-adduna ee sarsarana muddooyinkii ay hadda ilaa 3dii sane ugu dambeysay waxay gacmaha kula jirtay dambi abaabulan, ama intii hadda 4 sano maan dhahan, dambiye abaabulan oo ka dhana ummadda Soomaaliyeed bay gacmaha kula jirtay. Wax la dilo iyo wax la oos xabaalo iyo wax la qariyay iyo wax la dhiibay iyo wax mushkulado badan bay runtii hay-addan ay ku jirtay. Saraakiisha hoose marka qofba waxbuu ka ogyahay, qof walba inta yar ee uu ogyahay ama in badan ha ahaato xogta uu haya darteed inuu u dhinto waa suuragal. Ta kale waxaa lumaya kalsoonidii iyo kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii. Saraakiisha ummadda Soomaaliyeed sidaa u oos xabaalaysa intay disho ee sidaa u dhaqmayso, dad damiir leh oo haddaa ka tirsan oo ayagu fayow hadda oon ummadooda dembi ka gelin oon fara dhiig la wadan, inay ku xidhnaadaan oo ka amar qaataan oo wada shaqeeyaan oo kalsooni abuuraan suuragal ma. Cabsidaa ah xogtaada is armaad u dhimataana iyaduna way jiraysaa. Culayskaas hay-adda oo dhan soo fuulayna qof walba saameynteedu iyuu ku lahaa, weji xumadeedu lahaa. Marka waxaan filayaa inay luntay kalsoonidii hay-addaas, ama iyadoo dhexdeeda ay isku qabtay ama ummadduba ay ku qabtay. Jiritaanka hay-adduna hadda khatar inuu ku sugan yahay, loo baahan yahay iyada horta in la badbaadiyo, in saraakiishan laga qabto oo dad badan laga badbedelayo. Hay-adda laftigeeda waxay u tahay badbaaday u tahay, kalsooni shacab baa ka iman, badbaada hay-adeed baa ka iman runtii. Marka culayskaasu dhammaanna wuu wada saaran yahay, qof walbana wuxuu sugahayaa tallaabada. Qof walba maanta wuxuu aaminsan yahay ma lagu yeeri, wax ma lagaa weydiin, kiiskan lugaha ma kula soo geli mise kula soo geli maayo, oo xilligaas ka howlgelayay meesha ama xog horabas yahay.
Ugu dambeyntii, tallaabo noocee ayaa la gudban dowladda inay qaado si ay u qanciso shacabka?
Waan kuu sheegay tallaabada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waan kuu sheegay. Waa hay-adda saraakiisheedu shaqa fadhiisin lagu sameeya laba, in qorshe cad oo dadka loogu sheegayo inuu jiro inayna bixi karin inta baaritaanadan ay socdaan, iyo saddex, in kiiskan baaritaankiisa lala kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo khubro gacan ka geysata sidii raadkan meel loogu dili lahaa. Inaha ugu habboon ee hadda la gudboon waa taa weeye. Ra-iisul wasaaraha taasu hadda waajibkiisa koobaad ee kiiskan kaga aadan waa taa weeye. Ummadda inteeda kale, cid kastoo hay-addaas galaangal la lahayd ama dadka Soomaaliyeed ee magacyada leh, siyaasiyiinta, dadka hankale ee xilligan wax doonaya, dadka kasoo horjeeday ee mucaaradka ahaa ee dowladda kasoo horjeeday, dadkaas oo dhan waxaan isleeyahay waa inay qaataan feejignaan dheeraada, feejignaan dheeraada qaataan. Mas-uuliyad darrada waxaan ay ka muuqataay cid walba gurigeeday ugu tegi. Waa hay-ad missionaari ah, hay-ad missionaari ah oo aan cidna dhaafaynin weeyaan. Dhaqankeedu waa dhaqan runtii laga argagaxa weeye. Argagixisa hadday jirtay kow ka tahay, wax ka foolxun oo waxaa ka argagax badan ma jiro. Qof banaanka istaagay oo dagaal ku jiro oo caddaysay mowqifkiisa, waa waraabaha ka qarsoon baa kuugu daran. Libaaxa baa le ka soocaya iyo ka asagoo aamusan ku dila kee khatar badan? Ka soocaya waabad ka diyaar garooy ee shaqadiisa ma ood samaysatay iyo wax kala laakiin waa waraabaha qarsoon yaa noqday oon ruux wejiga moodin. Meesha wax yaalla waa saa. Marka waa in laga taxadaro, cid walba ay taxadarto.
Bulshada magac ku dhexel oo muuqata waa inay aada uga taxadarta xilligan.
Sanado ka hor adiga waxaa lagu dhiibay dalka Etoobiya. Sidoo kale Ikraan dhowaan waa la afduubtay, afduubkaasoo iyada lagu dilay sida la sheegay. Maxay ku kala duwan yihiin afduubkii adi lagu geystay iyo midkii Ikraan loo geystay?
Waa laba mushkuladood oo ay samaysay xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, federaalku, oo ina tusaya mas-uuliyad darrada iyo inaan wax badanba lagu aamini karin dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa midna inaan runtii lagu aamini karin oo kalsooni lagu qabi karin. Waa laba masiibo oo ku yar inay dhacaan inta badan. Anigu waa noolahay, laakiin Ikraan way dhimatay. Labadaba waxay ina tusayaan mas-uuliyad darrada iyo khayr mas-uulnimada dowladda, taasoo ina tusayaan runtii inaan dowladd wax lagu aamini karaa ayna ahayn, shacbiga Soomaaliyeed uu isku hadlayn karo inayn ahayn, khatarta ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed haysatana inay iyadu qeybta ugu horeysa inay ka tahay ayaan anigu aaminsanahay.
Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen dowladda inay dishay gabadhaas ay u gacan gashay, islamarkaasna ay dileen, balse war ay shalay soo saartay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn gabadhaas, islamarkaasna iyada aysan dilin. Ma la aamini karaa ay kula tahay diidmada Shabaab?
Markaynu siyaabo badan u fiirino, meelo badan markaynu ka fiirino kiiskan, waxaynu tusayaa inuusan Shabaab lug ku lahayn dhowr sababood. Kow, gabadhan 2 bilood bay maqan tahay Ikraan. Labadaa bilood haddii ay Shabaab gacanteeda ku jirto, mar hore la ogaan lahaa. Shabaab ma ayna qariseen, sabab ay u qarin lahaydna ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ma afduubteen Shabaab. Hadday xataa afduubto, xilli kooban gudaheed waxay sheegi lahayd inay gacantooda Ikraan Tahliil ay ku jirto. Waa mid. Midda labaad, hadday dilayso Shabaab, ma aynan uus xabaasheen Ikraan Tahliil. Waxay hor keeni lahayd oy ku dili lahayd meel fagaaro ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay tusto indhahooda, waxayna ku dul akhriyi lahayd eedeymaha iyo dunuubta ay ku heleen ay u tooganayaan Ikraan ayay ku dul akhriyi lahaayeen. Taas waa mid. Ta kaleeto, habkan Ikraan loo dilay markaan fiirino ururada wax ka suura gala noocan oo kale, ururadu waxba uga dilaan. Ururada waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaaba ay wadaagaan baa jirta. Ururadu dadka ay rabaan inay dilaan ma qariyaan, way caddeeyaan, dadka ka hor akhriyaan dunuubtiisa. Marka si walbaanu fiirino, astaan iyo sansaan ay wax ku dilihayaan runtii meesha kama soo bixin, kamana muuqato. Xeelad Shabaabna meesha kama muuqato runtii. Siyaabahan anugu aaminsanahay waa nooc aynan iyagu lug ku lahayn, ay dishay hay-addii ay ka tirsanayd inay dishay Ikraan. Dareenkaa waxaan la qabaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaan la qabaa.